Heshiis walba oo Etoobiya lagu siinayo dhulkeenna iyo baddeenna iyo xeebaheenna waa xaqdarro, waa waxba kama jiraan. Waa inaynu diidnaa, waa inaynu ka soo horjeesannaa, waa inaynan u oggolaan kuwa, muxuu ahaye, Soomaalida sheeganaya ee lee waxaanu matelaa Soomaali baanu matelaa. Walaalayaal, dadka siinaya Etoobiya dhulkeenna ee saldhig military, saldhig ciidan oo baddaa siinaya iyo dhul ay
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qalinka ku duugay buuggii Muuse Biixi la hordhigay ee ahaa saldhiggii ciidan, baddii iyo sida oo kale markaasi mulkiyadda bad ay Itoobiya leedahay, taas oo Muuse Biixi ay Soomaalidu uga hortimid. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo filim been ah jilay, Muuse Biixina la ogaa, sida oo kalena ay isla ka warqabeen, ayaa maantay qalinka ku duugay muddo sanad ah oo Soomaalida uu ku lahaa Itoobiya waa cadowgeenna, isma hor fadhiisan doono, dhul ayaa nooga maqan. Waxa uuna ogolaaday in Saylac iyo Lughaya oo ahayd halkii ay Itoobiya doonaysay uu qalinka ugu duugo, isaga oo markaasina qaatay xoogaa xaqul qalin ah. Waa ceeb iyo fadeexad weyn, waxaana Abiy Axmed uu si la yaqaan uga adkaaday Xasan oo Soomaalidu u jilay wadaniyad iyo qiira jabaan been ah oo uu leeyahay Itoobiya ma hor fadhiisan doono. Waxaa taas ka sii daran in Abiy Axmed oo ahaa ninka isagu wax doonaya uusan marnaba ku hamiyeyn inuu tago Muqdisho oo uu wax soo saxiixo, balse taas ka gadaal Xasan ayaa diyaarad qaatay oo qarashka duulista iyo sidoo oo kale safarkaba isaga ayaa jeebkiisa ku bixiyey si uu u soo qaato xoogaaga lacagta ah ee Addis Ababa ay siinayso isaga. Waxaana uu maantay qalinka ku duugay wax walba oo Muuse Biixi Soomaalidu uga hortimid. Shacabka Soomaaliyeedna xilligan waxa ay abaabulayaan banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugay markaasi 20 kilomitir oo isku weer ah oo bad, cir iyo dhul ah, taas oo Itoobiya doonayso, iyo saldhigyadii markaasi Zaylac iyo Lughaye ee Itoobiya ay doonaysay, taas oo Muuse Biixi kol hore uu saxiixay, balse Xasan ayaa iminka ogolaaday. Haddaba samafale Sheekh Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid a culimadiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay arrintaas, isaga oo caddeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uusan waxba ansixin karin, shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqay in ay ka hor yimaadaan sidii Muuse Biixiba looga hor yimid. Xasan ayaa waxa uu markaasi been ka sheegay ummadda Soomaaliyeed, isaga oo markaasina Soomaalidu ay sii fahansanayd in Xasan iyo Muuse ay isku aragti yihiin, balse Xasan uu tuubo weynaaday, sidaasina khilaafka uu dhashay. Balse Xasan markii Muuse meesha uu ka baxay, wixii Muuse la siin lahaa Xasan uu qaatay. Isku darka labadii heshiisba isaga ayaa qalinka ku duugay, xoogaagiisiina waa uu ka dhibsaday. Haddaba waa kan samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon arrintaasi ka hadlaya, aynu wada dhageysano. Dhammaantiin muuqaalkan laygareeya, aragtidayna qaybta hoose inagula wadaaga, share gareeya, YouTube kalena kusoo biira kubaha saridiin.
Heshiis walba oo Etoobiya lagu siinayo dhulkeenna iyo baddeenna iyo xeebaheenna waa xaqdarro, waa waxba kama jiraan. Waa inaynu diidnaa, waa inaynu ka soo horjeesannaa, waa inaynan u oggolaan kuwa, muxuu ahaye, Soomaalida sheeganaya ee lee waxaanu matelaa Soomaali baanu matelaa. Walaalayaal, dadka siinaya Etoobiya dhulkeenna ee saldhig military, saldhig ciidan oo baddaa siinaya iyo dhul ay qabsato, dadkaasi waxa weeye waa dabadhilif u shaqeeya gumaystaha Etoobiya. Dadkaasi xor ma aha, waa cumalaa, iyagay u shaqeeyaan. Waa in aad diidaan in dhulkiina la bixiyo, waa inaad tidhahdaan maya. Halista soo socota, halista ka dhalan karta in Etoobiya dhul cusub la siiyo, saldhig ciidan oo badda ku yaalla la siiyo, dhul loo gooyo. Waxaa lagu wadaa weliba dhulka aan idiin sheege, meesha lagu wadaa waxa weeye waa Saylac iyo soonaha Saylac wey. Xaggay haysato, dhulkay haysato qaybta Soomaali Galbeed. Soomaalida Etoobiya waxa la yidhahdaa ma jiraan. Erey bixintaana iska daaye, waxa la yidhahdaa Soomaalida Etoobiya ma jiraan. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed xoog baa lagu haystaa. Soomaalida Etoobiya odhanina, waxaad tirahdeen dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysato. Erey bixinta saa u bedela, dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysato. Laakiin Soomaalida Etoobiya haddii aad tidhahdid, waxa weeye waxaad qiraal ka tahay ama aad qiraysaaba in dhulkaasi aanad lahayn haddaad tahay muslim Soomaaliya. Walaalayaal, dhulka la doonaya in la siiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii ka horreeyeyba ee Etoobiya heshiiska la galay, dhulka ay doonayeen inaan siiyo waa Saylac iyo soonaheeda. Waa intaas dhulka ay haystaan, dhulka caadiga berriga inaga haystaan ayaa berri kale iyo bad loogu daraya. Waxaad isweydiisaayoo kale, marka la leeyahay waxaa la siinaya saldhig ciidan oo badda ku yaalla, halkay soo marayaan? Waa in dhul la siiyaa. Waxaa dhaba 20kii kilomitir la sheegayey iyo ka badan ba in la siinayo. Waxa weeye waa gumaysi iyo dhul qabsasho hor leh oo lagu darayo dhulkii inaga maqnaa. Waa in aad diidaan in dhulkiina la bixiyo. Waa inaad tidhahdaan maya, idinma matalo, idinkuma matalo, qofina idinkuma matalo dhul muslimiina in dal gaalaa la siiyo. Marnaba ma dhacayso. Been yaan laydiin sheegin. Haddii la yidhahdo waa ganacsi, haddii la yidhahdo waa la kiraynaya, haddii la yidhahdo waa 50 sano, haddii la yidhahdo waa 99 sano, intaaba waa la yidhi, waa been. Beentaa laydin sheegin, waa dhul la siinayo. Waxaan idinku baraarujinayaa, dhulkiinna ha ka ogolaanina inay Etoobiya qaadato oo saldhig ciidan looga sameeyo oo ay marin ku yeelato.
Wax waliba waxaa ka sii daran dowladihii ay ka mid ahaayeen Masar, Eritereya iyo sida oo kale Uganda, oo Xasan uu la soo galay heshiisyo amni oo uu leeyahay Itoobiya ayaa baddaydii igu haysata iga celiya, in ay la yaaban yihiin oo saxaafadoodii ay qorayso wixii aanu raacnay muxuu ahaa wax u dhigma, taas oo ay ku dhaleecaynayaan in diblomaasiyaddii iyo sida oo kale dhammaanba heshiisyadii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay Eritreya ee dhex maray madaxweynaha Eritreya iyo madaxweynaha Masar iyo Xasan ay noqdeen dhammaantoodba kuwa uu dhabarka ka toogtay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay la yaaban yihiin qaabka Xasan uu u shaqaynayo. Waxaa muuqda jahwareer ballaaran oo Xasan xataa ay warbaahintu ay leeyihiin xataa nin waalan sidaan uma dhaqmo. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey suuqa ku jiray in Xasan uu ku dhacay xanuunka kansarka madaxa uu uga dhacay, taas oo markaasina ay muuqanayso in xataa qof waalan uusan u dhaqmi karin sida Xasan uu samaynayo. Sharaftii iyo magacii Soomaaliyeedna uu bahdil weyn u geystay muddada uu xafiiska joogo. Xasan waa cadyahay warkiisu oo waa uu muuqdaa waxa uu ku aqdaamanayo, balse maxaa la gudboon iminka shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo cid walba oo rajo kale? Maanta waxaa la gudboon in Xasan laga badbaadiyo Soomaaliya, ummaduna ay si cad u diidaan heshiiska Muuse Biixi uu uga sii tagay buuggii yaalay markaasi Addis Ababa ee Xasan loo dhiibay, waana isla buuggii laga saxiixday Muuse Biixi. Abiy Axmed waa atoore filimka jilaya, si toos ah ayaana wixii uu doonayay ugu kala socdaan, isaga oo bahdil weyn u geystay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku helay xanuunka waalida ah ee Xasan ku dhacay, maadaama qof yoobi uusan sidan samayn karin. Soomaalidiina yaab iyo dhakafaar ay ka soo hartay, maadaama bahdil weyn loo geystay siyaasaddii diblomaasiyadda ama siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo maantay foolxumo iyo ceeb dhexmaquuranayso muddo bilooyin iyo sannado gudaheedna Soomaaliya ay ku ceebooday fagaarayaashii caalamka markii Xasan qoorta loo geliyey wax uusan markaasi xallin karin ama uusan ehel u ahayn hogaaminteeda.